Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, see la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaaniyo mar kale. Welcome. Barnaamijka cashir bixinta ayaantan waa maqlayseen aan malaynaa. Waxaa kusoo kordhay arrin la yiraahdo boolbool isxisaabi. Marka aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahdee. Meeshaa meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay, meel dhowdhoojin waaye, meel moral support waaye. Haddee waxaas dayaa layidhi, waxa ka sokeeday qofku markuu rabo inuu isla tacaalo, waxunbaa soo kordhayo. Dabcan haddaad wax ka cabanaysaan usii daranba, oo ciladii laga cabanayay caafimaadka loo raadinayo, daryeel kama maaranto. Meel hoo u baahanay tiri Soomaaliya ama Soomaali ay tiri Soomaaliya la iga dheh, ay Soomaali tiri hadal waxba kama taro. Marka haddii laga eedoodo cilad, haddana aan waxba loo qabanaynin, waa jogjog halkaaga joog. Marka team boolbool safka hore imaada insha Allah. Allahna idii sahlo, Allah idii saqiro waxa aad dhuudhuujinaydaan tin ilaa iyo cirib. Haye, soo gabdhuhu waxay doonaan xariir, dhagdhag, jaw jaw, japiipa, qayb walbay noqotaba, tin ilaa iyo cirib. In lagu guuleystana waa la rabaa arrinkii. Marka arrinkii waa in waqti la siiyo, laga soo qaado nafta ubax, ubaxii la waraabiya, Ilaahay idinkiisa nuuro. Wax badanaa loo baahan yahay oo qarash ka mid yahay. Mararka qaar waqtiyaa loo baahan yahay, waqtigana wax ka qaalisan malaha. Dadku waxay u maleeyaan wixii qarash ku baxayle inuu qaali yahay. Waxaa jirto dad wax walba la taagan, laakiin waqtiga maadaama ay daba mareen arrinkii ay u dan leeyihiin aan waxba ka qaban karin, oo waqtigu iska dardaray, mana la soo celi karo, waqtigana dib looma gadan karo. Waa hadduu kaa tegay, salaamo ka dheh, Ilaahay ha kaa sabar siiyo. Marka soo dhawaada, welcome team boolbool. Safka hore iskeena. Waxaan idiin dhahay waxay tahay, qofkaa laga rabaa inuu qiimeeyo muraadkiisa. Qof kale muraadkiisa ma qiimeyn kartid. Muraadyada qaar waxay nagu hayaan murugo, waxay nagu soo dhacaan xiliyo badan xalintooda. Dadaa safaro u gala muraadyadooda, waad ogtihiin, wadanay qariib ku yihiin ama ku cusub yihiin, qalliin ka maro, daawooyinay fahmi karin ka qaataan, luuqadayna aqri karin xal ku raadiyo. Weliba hadalka uu noqdo dhakhtarka iyo qofka xalka raadina, Allah u sahlay inay dad u dhexeeyaan, qaabka warka loogu fasiraa xataa inuu hadalku qabyo yahay, rafaadoo dhanaa loo maraa. Marka haddaad ducaysatid, Ilaahayna kaa kaafiyo, waxaaba laga yaabaa inaa wax xalaba u baahanay soma. Taasaan caro ugu fiican, Ilaahay inuu wixii ciladaba naga haayo. Haddaan wax la kulanana, wax daciifa ama khafiifa oon xalli karno, Ilaahay inuu xaggeena soo mariyo. Laakiin marka hore waxaa ka fiican wax ciladaba inaan la kulmin oon caafimaad ku daasho daashoona. Marka caafimaadka wax ka qaalisan malaha la yidhahdaa. Soo dhawaada, welcome. Maxay raadinayaan marka gabdhaha? Waxay raadinayaan wanaag, fudayd ama khafiif ama tabar. Haddii tabarta la waayo, waa aragteen, laba lugood leesma daba dhigi karo. Dadka qaar ee dariiqa maraa way luudaan, naftoodii ayaa culays ku ah. Waxaa maqli jira kelmadda la yidhaha "jirkaa kuma cusleeyo". Naftoodiyaa culays ku ah, guriga inay ka baxaanaa ku adag, shaqo ma aadi karaan, meel dheer ma aadi karaan, howl adduunya sooma qabsan karaan. Xataa hadday baxaan kuma socon karaan laaglaagsi iyo socodka inay ku raaxaystaan ama inay tabar badan leeyihiin. Da'ba da'da kaloo ka dambaysana jirka waa ku cusleeya, laakiin hadalkii koowaad oo Soomaaliyada wuxuu ahaa "jirkaa kuma cusleeyo". Been waa ma dhihi karno, wixii adiga dantaada inay ku cusleysa maahay ka dhignaa kartaa. Marka dantaada hadday ku cusleyso, Allah kuu fududay, haddayna ku cusleyna, alxamdulilah. Moralkoo dhisan ayaa wax lagu maareeyaa. Dabcan moralka hadduuna dhisnayn, dee waxbaba ma fahmi kartid, sooma ila garo ila meereysay noqotaa. Marka moralka Allah noo dhisee, niyadda dhista. Waxyaabaha qarashka looga baahan yahay waa wixii adduunyo kaaga xiran. Muxuu qarash u noqdana ma dhihi karno, caqligaa dhalaayo. Dukaanka maalin kastoon adeeg ka doonana lacagaan kasoo bixinaa. Marka service kasta waa qarash, ama gaadiidaa raacda ha noqoto ama dawaa u baahan tahay ha noqoto. Haddii kale waxay noqonaysaa qof maskiin oo baahan oo calaacala oo gidaarka taagan inaad noqoto. Tiina ma fiicno, dee sumcadda uma fiicno, niyadda uma fiicno.
Qofka dignitygiisa uma fiicno, qofka waa inuu wax maareysan karo. Marka hadday noqoto, aad waxaan idinkugu dhiirigeli lahaa wixii free inaa Ilaahay ugu xamdidaan, Ilaahay ugu shukridaan oo aadan yasinina, especially waxaa adi qabsan karto. Maanta hadday noqoto inaad lacagtaada la taagan tahay oo aad gym iska soo qorto, bil walba lacagtaa siinay, soo maha? Hadduu pay as you go yahayna, waa fadlan ku shuba xilligaa u baahan tahay unbaa lacag ka bixinay. Qaybaha qaar waa saas, qaybana contractyaa lala galaa, bishaa biil la bixiyaa. Waxaa samayn kartaa jimicsi free oo gurigaaga aa ku sameyso, lacagna kaa bixin. Kaana waa heli kartaa. Ummad baa lasoo booboode, biro kulagu cusubaa soo qaaqaade, gurigaa ka baxday, maybe saaxiib cusubaa kusoo baranay, niyaddaa kusoo dhisanay. Yes, gym halkaasuu kuu fadhiyaa. Okay, dad kale ayaad interact la noqon doontaa ama aad wax la wadaagi doontaa. Adaa xataa niyadda iska dhisanaya, guriga aa ka baxday, dharka sportskaa xiratay. Laakiin kabiya karin waa lacag. Maanta haddaad ummad dhexgalaysa, waa inaad labis qurux badan wadataa oo kabiya karin aa ka dhisan tahay oo dhalada biyaha aa wadataa oo waqti aa haysataa ood aqoon kordhidaa, bir walba sidii loo qaado, mashiin walba sidii loo sameeyo. Adigana qaybta kuugu sii daran ood la tacaalaysid, hadday xulusta, hadday dhabarta, hadday xagga tahay, hadday xagga tahay, sax. Laakiin markaa gurigaada ku sameynaysa, waa maxaan qaban karaa? Kursigaa ku sameyn kartaa, dhulkaa ku sameyn kartaa, istaagaa ku sameyn kartaa, derbigaa ku sameyn kartaa, jaranjartaadaa ku sameyn kartaa haddii gurigaagu jaranjar leeyahay, sariirtaadaa ku sameyn kartaa. Cidlo ceebtaada ma sheegto, waana free. Haddii aa kaa ka wahsato oo kii guriga freega ahaana aada sameyneynin, ku banaankaana aada sameyneyn, mashiino inaad soo gadatana aada guriga ku sameyneyn, den waa jogjog halkaaga joog, wax ku kala socda ma laha. Marka inuu jirku ii duubmo oo murquhu ii duubmaan oon xoogaa active noqdaan rabaa haddaa leedahay, farna inaa fiiqda aadan rabin, adaa lagaa wareystaa. Marka bolbool halays xisaabiyo markii la dhahay, dadka waxay soo daadiyeen intaahoo problem, halkanaa sidana, halkanaa sidana. Haddaan waxba laga qabanaynin, waa uun ka hadashay. Ka hadalka ciladaadana dawo ma noqoto. Dawo waxay noqotaa Allaha keenay markii loo kaco. Xataa wax kale haddaadan samey karin, korka ducada marso, Ilaahay bari inuu caafimaad kuu siiyo. That's it. Waqtiga maxaan waayaha idinkaga daba wadaa? Waayo waqtiga dumarka waa dahab. Haddaad weynaatood gabowdo, wax badanoo hadda laga hadlaayo lagama hadlo. Qofba qofka kaleu ka da'weyn yahay, Ilaah weyna waaxida muudkou galaa. Waayo gabar hadda maanta lixdameeyadii caadadeydii ay caadi afay ku tiraa maleh, waqtigii waa ka xirmay, kabtanaa xirmaa maqli jire. Xataa hadday gabar 60kii iyo meelahaasa sheeko iyo shukaansi iyo isku diyaarin guur iyo laga maqlo, waa lala yaabaa. Waxaa la rabi lahaa iyadoo iska cibaadaysato, meelaheeda iska marto. Xaas hadday tahay, maxaad xaas u tahay cimrigan la dhihi maa, ila gara sheekada. Laakiin hadda nolol dhis, waa lala yaabaa. Hadday is indha adkaydo oo jacayl qalbigeeda ka buuxo ay la joogi weyso, calafna ay helayso, cidu kama celinayso. Islaantii reer hebel hebeleed ma xasuusatin gabadhii yaa bilcaantaas waa la guursadaa laleeyahay, qof weynaa lagaa dhigaa. Raalli ahaada, hakadkii adduunkaana soo kala dhexgalay. Marka amarka Ilaahay kolley waxaa loo baahan yahay in lays xisaabiyo, laakiin wax un lagu talagalo. Ha noqoto waqti, ha noqoto qarash, ha noqoto baahiyadaada xisaabi, ha noqoto kayd haddaad samaysato, si fiican u isticmaal, dhammayso, lacagtaada ka dhalaali, hadal markii loo baahdo. Laakiin haddaad wax walba quuri weydo, oo inaad information raadido quuri weydo, oo inaad dhaqaalo isku ogolaato quuri weydo, oo inaad jimicsi sameyso isku quuri weydo, oo inaad cunooyinka nafaqada leh aad raadido ood cunto ood cabto ood barato ood kaydsato ood ku xisaabtanto, howl ay kugu noqoto, then cabasho jirkaaga aad ka cabanaysid iyo wanaag aad la rabi lahayd si lagu hela anigu moogi. Soo qofkan haysta quruxda, dhalaalka, guudka, tabarta, energyga, wax walba haysto, waddo u maray. Of course dadka qaar waddo umay marin oo Ilaahay baa iska siiyey, ama da'daaba u heelinayso, oo maadaama ay yar yihiin ay iska yihiin dadkaa nuuraayo. Dadna waa gacan ku hayn, anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahda jir haween waa gacan ku hayn. Marka soo dhawaada, welcome team Bolbool, safka hore iskeena insha Allah, waxnana isku ogolaada. Waxbaan dhuudhuujina haddaad tirahdid, af qalalan waxba laguma dhuudhuuji karo. Marka good luck, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waqtigaasna waa dahab, qof walba intuu jirane asiga unbaa naga og iyo meesha adduunka ka jooga dabcan.
So meeshaa joogtid ku xisaabtan, waxaa iska heli kartid oo naftaada u heli kartid ku xisaabtan, iyo saa wax u rabta weliba. Good luck. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.